Arooskii abid ugu qaalisanaa ayaa ka dhacay Hindiya. Fanaanadan $8 milyan ayaa lagu siiyey in ay ka heesto arooskan keliya. Arooskan bilyaneerada adduunka ugu caansan ayaa kasoo qayb galay. Dadkaasna waxaa ka mid ah fanaanada reer Maraykan ee Rihanna. Sidoo kale ninka iskale shirkadda Facebook ee lagu magacaabo Mark Zuckerberg. Sidoo kale Bill Gates oo ahaa xilli ninka adduunka ugu taajirsan. Sidoo kale jilayaasha caalamka ugu caansan ama kuwa Hindiya, Shah Rukh Khan, Salman Khan. Balse ugu horreyn kusoo dhawow daawada channelkeena YouTube. Anigu waxaan ahay Kingi Alta, halka aad naga daawanaysana waa barteena YouTube. Subscribe iyo like waa noo muhiim, mahadsanid. Asbuucan waxaa ka dhacaya dalka Hindiya ama xilliganba waxaa ka socda dalka Hindiya aroos socon doona muddo 5 maalmood ah, waana xaflad aroos ay ku bixi doonto in ka badan 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana isguursanaya wiil iyo gabar ay dhaleen laba nin oo taajiriin ah. Wiilka aroosaya waxaa dhalay ninka ugu taajirsan Hindiya oo dhan, caalamkana kasoo gelaya dadka ugu taajirsan kaalinta 10aad. Wiilkiisana waxaa lagu magacaabaa Anant Ambani, waxa uuna guursanayaa gabadha uu dhalay ninka labaad ee ugu taajirsan dalka Hindiya oo dhan. Gabadhana waxaa lagu magacaabaa Radhika. Arooskana waxaa lagu casuumay dadka caalamka ugu caansan xilligan la joogo, waxaana ka mid ah mulkiilayaasha shirkadaha ugu waaweyn caalamka sida milkiilaha Facebook Bill Gates, Hillary Clinton, madaxda shirkadda Google, madaxda shirkadda Disney sida jilayaasha Salman Khan, Shah Rukh Khan, Amitabh Bachchan iyo dad kaloo weliba dunida caanka ah. Sidoo kale arooskan waxaa looga wacay ama lagu casuumay fanaanada reer Maraykan ee Rihanna oo ah mid ka mid ah dadka dunida ugu caansan ama ugu hadal haynta badan. Waxaana la sheegay fanaanadan in arooskan ka heesta keliya in ay ku qaadan doonto in ka badan 8 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Weliba dadka caanka ah oo lagu casuumay arooskan waxaa lagu soo qaadi doonaa diyaarado khaas ah, waxaana la dejin doonaa hoteelo 5 star ah. Balse arooskan ayaa waxa uu kulmiyey dad iswaayey oo ah saddex Khan oo ay isugu dambeysay muddo dheer ka hor, ana Salman Khan, Shah Rukh Khan iyo Aamir Khan. Saddexdooduna hal mar waxa ay ka wada dheeli doonaan stage-ka. Lacag ayaana isku keentay oo waxa uu yeertay ninka ugu taajirsan Hindiya oo dhan. Balse haddii aadan taajir ahayn ama aadan caan ahayn, waxaa lagugu xisaabin doonaa dadka masaakiinta ah ee cuntada la siinayo. Sidoo kale arooskan waxaa looga wacay 12-ka qof ee ugu sarreeya cunto karinta adduunka oo dhan, waxaana cuntadaas loo diyaarinayaa ama la siin doonaa dadka masaakiinta ah. Cuntadaas la bixin doono ama la qaybin doono waxa ay ka badan tahay 51,000 oo cunto bisil ah. Laakiin annaga haddii aan Soomaali nahay, tan oo kale waxaan u naqaanaa sab, balse tan sab ma ahan ee waa sabta dadka taajiriinta ah ay dhigtaan. Balse qof kasta oo sabtan tegi kara ama ka qaybgeli kara oo Soomaali ah, waxaan kula talin lahaa in aysan sabtan dhaafin. Laakiin xafladan aroos ayaa waxa ay socon doontaa 5 maalin oo xiriir ah. Balse muuqaalkan haddii aad ka heshay, muuqaalka like noo saar, dhanka commentiga fikradaada nagula wadaag, mahadsanid.